Daawadayaal, baryahanba waxa ah social mediaha si weyn loo qaadaadhigaya, isla mar ahaantana la isula wadaagayay shiikha ka mid ah culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis, oo ah oo ka mid ah yani culimada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana hayb ahaan u dhow madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo si fagaara ah dabcan u dabcan difaacaya ajandooyinka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis maaha oo keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ajandayaashiisa siyaasadeed u difaacayo, balse sidoo kale daawadayaal, madaxweyne Farmaajo ayuu ahaa ninka uu sida weyn dabcan ula jiri jiray, isla mar ahaantana uu dhinaca saxaafadda iyo sidoo kale diinta uu qaabilsanaa. Haddaba daawadayaal, waraysi maalin dhaweed uu siiyey dabcan warbaahinada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee gudaha, khaasatan mid ka mid a, waxa uu si toosa u tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlaha siyaasi ee uu haatan ka wado deegaamada Soomaaliya in ay yihiin kuwo sharciya, isla mar ahaantana loo baahan yahay inuu xitaa kusii socdo. Sidoo kale daawadayaal, waxa uu sheegay in madaxweynuhu aanay waqti ka dhammaanin oo dastuurka wax ka bedelka dastuurka uu ku taageeray, iyadoo xitaa la arkayay isaga iyo wadaad kale oo isagana fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho oo markaa jooga xarunta baarlamaanka oo markaa lagu ansixinayo wax ka bedelka dastuurka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, markaa Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay in xitaa duulaankii lagu qaaday maamulka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dabcan gacanteeda soo gelisay, isla mar ahaantana ay uga saartay Cabdicasiis Lafta Green, inuu ahaa mid saxan, isla mar ahaantana uu ku waaninayo ama ku dhiirigelinayo madaxweynaha iyo sidoo kale xulafadiisaba inay taas ku sameeyeen maamul goboleedyada kale. Dabcan Sheekh Cali Wajiis hadallo fara badan ayuu halkaa ka jeediyey uu markaa gubaabo u muuqday uu markaa la garab taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, shiikha weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Umul oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa u jawaabay kadib hadaladaasi oo baryahan social mediaha qabsada, isla mar ahaantana dadka Soomaalidu ay si kala duwan dabcan u qaadaadhigeen, isla mar ahaantana ay fakarkooda iskula wadaagayeen social mediaha. Waxaan jeclahay horta marka koobaad daawadayaal in inala wadaago Sheekh Cali Wajiis oo hadlaya iyo sidoo kale jawaabta uu bixiyey shiikha weyn dabcan ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Balse hadday tahay marka kugu horreysa, fadlan inaad soo booqatid, hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkiina, sidoo kale noo la garasay adoo muuqaalkan sii sheegana soo meel fog u gaadho. Waayahay daawadayaal, intaana inii sii daynin, Sheekh Cali Wajiis dabcan waa nin lagu yaqaano inuu inta badan madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya yimaada in uu dabcan uu u fadwoodo, isla mar ahaantana uu u dhowaado. Wuxuuna sheegay, afkiisuba ka sheegaya, in waqtigii Farmaajo uu ahaa dabcan shiikha Farmaajo waxaan odhan karno, oo uu dhahay waxaan mar walba tegi jiray madaxtooyada, madaxweynahan kula quraacan jiray, isla mar ahaantana aan iska wareysan jiray marxaladaha kala guurka iyo sidoo kale marxaladaha jahaynta siyaasadeed ee markaa dalka. Haddaba daawadayaal, wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogi doono xitaa ilaa 2026-ka, taasoo u muuqata inuu markaa Sheekh Cali Wajiis si toosa u taageersanaa in madaxweynuhu wax ka bedelo dastuurka uu haatan bedelay, isla mar ahaantana uu dhammaystiray, kaasoo u ogolaanaya madaxweynaha inuu muddo 5 sano ah dalka maamulo, oo haatan marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre siinaysa dabcan hal sano oo kale oo dheeraada inay dabcan deegaanka joogaan, sidoo dabcan ay talada sii hayaan. Sidoo kale daawadayaal, Sheekh Wajiis wuxuu sheegay in maamul goboleedyada lagu duulo, qof kasta oo dowladda ka hor yimaadana ay dowladdu ay xaq u leedahay dastuuri ah iyo mid diini intaba u haysato inay la dagaalanto ilaa inta ay dabcan kala dambeynta iyo sidoo kale shuruucda dalka uu maamulkaas dib ugu soo laabanayo. Sidoo kale daawadayaal, howlo fara badan ayuu Sheekh Cali Wajiis uu ka hadlay, kuwaasoo dabcan social mediaha si weyn dabcan u qabsaday, isla mar ahaantana dadku ay ra'yo kala duwan isku weydaarsanayeen oo ka kala aragti dhiibanayeen, walow kuwa fara badan oo Soomaalida ay sheegayeen in Sheekh Cali Wajiis aanay ahayn waqtigan uu ku biiro siyaasadda, isla mar ahaantana aanu uu ku ekaado oo keliya sheekh Soomaaliyeed oo kitaabka ummadda horwada, laakiin aan la doonaynin inuu ku milmo siyaasadda Soomaaliya. Balse daawada, waxaan la wadaagi doonaa bal jawaabta Sheekh Cumar siiyey oo si aan caadi ahayn dabcan shiikha dabcan muu sheegin oo afka kama odhanin Sheekh Cali Wajiis, balse waxay u muuqatay jawaabtaasi mid si toosa ugu socota Sheekh Cali Wajiis. Bal marka koobaad waxaan idin kala bixi doonaa Sheekh Cali Wajiis oo markaa ka hadlaya arrimo fara badan oo markaa dowladda ku garab taagan, isla mar ahaantana goobaabo oo muujinayo. Kadibna waxaan inii daari doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ee marka koobaad horta aan wada dhegeysano Sheekh Cali Wajiis. Waraysigu wuu dheeryahay, balse in yaroo kooban baan daawadayaal inala wadaagi doonaa. Soo dhawaada.
Anu waxaan ahay wadaad Soomaaliyeed oo laakiin muwaadin oo dalkan xaq ku leh Oo aragtiisa inuu cabiran xaq u leh. Cid oo qor qaadi karta ma jirto, qof dowladda ka hormaan karta ma jirto. Qofka haddii fidin uu soo istaagana asagaa ku gubanayo. Madaxweynuhu sanadkan 26aan rabnaa inuu doorashada qabto, ilaa December hala jiitanto hadday rabto.
Marka waa lagu
Waa dabiici, waa dabiici. Shaqa intay socoto sideeda waqti ma dhamaanba.
Sheekh, adaga ku weydiinaya, 38 cisho doorasho qof iyo cod ma lagu qaban karaa oo min heer madaxweyne?
Shardi maa 38 ayaa ku yiri 38 cisho in lagu qabto yaa waajib kaaga dhiga?
Laakiin sharciyadda madaxweyne halkaasay ku egtaha, soo ma?
Shardi ma aha sharciyadda madaxweynaha. Nin ku qabta doorasho mid dadban iska dhaaf, mid oo qof coda tii dadbaneed Sheekh Shariifna kuma qaban doorashada qabta, sanad kadib uu qabtay markay ka dhamaatay. Farmaajona sanad iyo 3 bilood kadib uu qabtay. Ya madaxweyne Xasanna doorashadii ilo dadba waayday 4 bilood kabacdi uu qabtay isaguna ila durugtay. Xasan marka shabaqaan Ma shabaqaan horey oo nin soo mari jirna asaga lagu ridaa, asaga lagu jiidaa, asaga lagu soo xiraa.
Muddaa lagu daraya.
Madaxweynuhu sanadkan 26aan rabnaa inuu doorashada qabto, ilaa December hala jiitanto hadday rabto.
Marka waa lagu
Waa dabiici, waa dabiici. Shaqa intay socoto sideeda waqti ma dhamaanba. Inta doorasho u socoto waqtigeeda idaa wadata doorashadu.
Waa tahay.
Marka sheekadan 38 cisho iyo 40 cisho iyo yaan
Laakiin mucaaradka maalmahaasay xisaabsanayaan oo Kadib waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha ayaga aysan waxba ku kala duwaneen oo ninkan xilku ka dhamaada sharciyadda uusan haysan, asiga banaanka joogana.
Ha iska xisaabsadaan. Maya, waxay kula duwan yihiin madaxweynuhu ilaa madaxweyne kale laga doorto sharciyaddii sii haystaa weli. Waa dabiici. Adduunka waxa la yidhahdo maarata firaaq ma jiro, meel banaan ma jirto adduunka.
Marka waa aragti qaldana leedahay inay
100% maya, ma qaldana inay yidhaaheen madaxweynaha 38 cisho horta waa ku xasan yihiin.
May, laakiin hadda haddii muddadaas ay dhamaato inay isku mid yihiin.
Haddii Muddadu dhamaatay, muddada 38 hadda dhiman iyo wax ka dambeeya isku mid waaye, no different, wax u dhexeeya ma jiraan, wax farqiya ma jiraan.
Ma sinna madaxweynaha iyo ragga banaanka jooga marka.
Wax ma sina, si u sinaanaya. Madaxweynuhu taladii loo dhiibay weli hayaa ilaa uu madaxweyne soo doorto uu ka yimaado ama dib loo doortana isagaa inuu hayo ay waajibta. Qof u hormaan kara ma jiro, hal qof u ka hormaan kara ma jiro.
Laakiin shalay waxaan ogeyn
Laakiin codku waa furan yahay, waa la dhaliili karaa, waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa.
Waa shalay waxaan ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farqaha ku dhegan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo leh madaxweyne filada ka soo baxa. Asiga maanta in la dhaho oo sidaas looga hor imaado.
Waa kuu sheegay, filada kasoo baxa Xasanoo, filada kasoo baxa waa la dhahaa, Xasanoo doorasho qaba waa la dhahaa, Xasanoo waa qaldanta waa la dhahaa, wax Xasan waa la dhahaa. Sidoo isagu hadlaya loo hadlo. Hal shay un baanan ogolayn oon imaan karin, in wax carqalad ah iyo wax xumaan ah iyo wax colaada la abuuro ama in la baxo la yidhahdo dowlad kaleeto aan dhisanaynaa oo wahmi oo beena. Waxaasoo dhan waa jarakabooda waay. Waxaa la ogol yahay, laakiin madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, fila kasoo bax, filada kasoo bax waa la dhihi karaa, walax qaldanoo ku jira waa la dhihi karaa. Dadku qof ku hadli karaa sidiisaba qof la caburinaya ma jiro. Hadda waa hadlayan mogtaadi. Hadda waa la hadlaya.
Marka waxaa aaminsantahay inaysan dhici karin wixii shalay dhaco kale oo ciidamo badbaado qaran
May, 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 ma dhici karto, ma dhici karto taas, ma dhici karto, haba yaraatee ma dhici kartaas. Waana qalad in dhacdo. Shalay iyo maanta isku duruuf ma ahaynba. Maanta dalka Soomaaliya dowladaha u dhisan awood badan, ciidanaa u dhisan nooc kasta leh. Wax cid oo qor qaadi karta ma jirto, qof dowladda ka hormaan karta ma jirto. Qofka dee fidin u soo istaagana asagaa ku gubanayo.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa Sheekh Cali Wajiis oo dabcan si toosa u taageersanaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka bedelka dastuurka, weeraritaanka maamulkii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in lagu sii socdo cadaadiska la saarayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso maamulada kale, oo haatan xitaa wararka xanta ee suuqa ku jira ay tilmaamayaan in dowladdu ay qorsheynayso weeraro ka dhana dabcan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waa tahay haddaba daawadayaal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimadaas ugu waaweyn Soomaalida ah, fadhigoodan uu yahay magaalada Nairobi, ayaa dabcan si toosa ugu jawaabay Sheekh Cali Wajiis, waxaana jawaabtiisa ka mid ahaa balaniyadana wada daawano.
War culimo, Ilahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimanimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun. Laakiin garhka aad leedahay iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu doodayso daalimiinta, aad ugu doodayso, ad ku garab taagan tahay, Ilahay ka baq. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min Allah walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wa kana Allahu caliiman xakiima. Waxay ugu daran tahay oo dhabarjab ah oo dhuuxgaadh ah oo waxba ummadda ayna u hadhin markay culimmadu noqdaan kuwa difaacaya xumaanta madaxda, xumaanta qabaa'isha, xumaanta jirta. Ninkii culimmadaha markuu noqdo ninka u taaganee difaacaya, u murmaya, ee aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ugu qiilbixinaya, ee diinta wax uga raadinaya, ee horboodaya markuu noqdaayo, waxba inooma laabna markaa.
Kabir calaa hadihi alummati arbacan. Limaada? Lianna culimmadu waa dhuuxa ummadda. Markay halaagsamaanna ummaddani waa halaagsantay. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, xadiidka fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Albukhaari. Goorta ummaddani ay halaagsamayso waa goorta culimmadeedu halaagsanto, waa goorta culimmadeedu baatilka dhex garab istaagto, waa goorta cilmigu lumo. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: yaa macshara alculamaa'i, yaa milxa albalad. Culimoy, waddanka, dalka iyo deegaanka milixdiisiiyo, man yuslixu almilxa id ilmilxu fasad. Milixdii wax hagaajin lahayd oo raashiinka hagaajin lahayd hadday fasaado, yaa milixda hagaajinaya? Raashiinka maxaa dhadhankiisa keena? Maxaa macaaneeya? Maxaa islaaxiyo hagaajiya? Waa milixda. Milixdii hadday fasaado, iyada yaa hagaajin? Raashiinkay hagaajin lahaysta yaa hagaajin? Adhigii raaciga u ilaalin lahaa, adhigii loogu diray inuu adhi jir ku ilaaliyo oo yeyda ka ilaaliyo, haddii adhigiiba yey loo diro ka warran oy adhi jir ka noqoto? Haddaad raashiinka ku margato, biyaa laysaga dejiyaa. Haddaad biyihii ku margato ka warran, maxaa kaa dejin kara? Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinayo si uu kursiga ugu sii fadhiyo ama u qaato markuu noqdo ninkii culimmada midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taaganee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taaganee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban?
Waa tahay daawadayaalkaas wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo dabcan isagana u jawaabaya Sheekh Cali Wajiis, dabcan oo baryahanba si toosa dabcan social media u haysta, isla marhaantana ummadda Soomaalidu ay si kala duwan dabcan uga warramayeen, isla marhaantana afkaartooda isku weydaarsanayeen arrimo ku saabsan Sheekh Cali Wajiis oo markaa ka hadlay, isla marhaantana dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagay inuu dabcan maamul goboleedyada weeraro, Koonfur Galbeed la qabsado, dastuurkii wax laga bedelo, muddo kordhin la sameeyo iyo howlo kaloo fara badan. Daawada, waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen labadaas waraysiba iyo sidoo kale jawaabtii Sheekh Maxamed Cabdi Umul uu bixiyey. Daawada, haddaa intaasoo dhan noo soo gaadhay, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay adna soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garaysa adoo muuqaalkan sii sheer garanaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo intaana tooska dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyt kaga tegaya nabadgelyo.